Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay tuuggii ugu weynaa ee 100 milyan dhaca oo dheeman iyo dahab isugu jira. Tuuggaas oo lagu magacaabi jiray Leonardo iyo kooxdiisa. Sanadkii 2003dii magaalada Antwerp ee Beljimka, oo mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga dheemanka, waxaa ka dhacay mid ka mid ah dhaca ugu waaweyn taariikhda. Leonardo oo ahaa burcadda sirdoonka ee Talyaani ah wuxuu hogaaminayay koox tuuga ah oo xaday dheeman iyo dahab iyo lacago lagu qiyaasay 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhacdadan waxay noqotay mid ka yaabisay hay'adda amniga iyo adduunka oo dhan. Leonardo oo ninka kooxda hogaaminayay wuxuu iska dhigay ganacsade dheeman ku shaqeeya oo ka howlgala Antwerp, oo ah suuqa ganacsiga ee dahabka ee Beljimka. Wuxuu kiraystay xafiis ku yaala isla dhismahaasi, taasoo u sahashay inuu si tartiib tartiib ah u barto nidaamka amniga ah. Wuxuuna adeegsaday kaamarado qarsoon si uu u duubo dhaqdhaqaaqa gudaha iyo shaqada ilaaliyayaasha. Dhismaha waxaa ilaalin jiray 10 ka mid ah heerar kala duwan oo amniga ka mid ah. Ku yaala albaab bir ah oo culus oo aan la jebin karin, kaamaradaha CCTV-ga, dareemayaasha dhaqdhaqaaqa dareema iyo xiraha heerkulka dareema si uu u ogaado haddii uu qof joogo. Kooxdu waxay awoodeen inay jebiyaan dhammaan nidaamyada iyagoo adeegsanaya farsamooyin sarsare oo sirdoon. Waxay isticmaaleen warqad aluminium ah oo daboolan oo dareemaha si ay u daboolaan dareemaha kulaylka. Waxa kale oo ay isticmaaleen boorash si ay u xiraan dareemayaal dhegdheg ah. Waxay jebiyeen sanduuqii lagu kaydinayay dheemanka iyagoo adeegsanaya farsamooyin dhisme iyo xirfado khaas ah. 14kii Februari 2003dii, xilli habeennimo ah, kooxdu waxay si xirfad leh u jebiyeen nidaamka amniga, waxayna isticmaaleen lix xeeladood oo cajiib ah si ay u gaadhaan sanduuqa kaydka ah. Kow, ka hortagga kaamaradaha CCTV-ga. Waxay isticmaaleen booyad yar oo biyo xambaarsan oo ay saareen kaamaradaha sarsare. Biyuhu waxay ka hortagaan in kaamaraduhu wax duubaan, taasoo ka dhigtay mid aan la arki karin marka ay goobta galaan. Laba, joojinta dareemayaasha dhaqdhaqaaqa. Sidaan hore u sheegnayba, waxay adeegsadeen warqado aluminium ah si ay u joojiyaan dareemayaal dareemaya dhaqdhaqaaqa. Warqadahaas waxay ka dhigeen dareemayaasha kuwa aan shaqayn. Saddex, furidda albaabka birta ee waaweyn. Albaabka wuxuu lahaa qufulo sir ah oo leh codes. Kooxdu waxay adeegsadeen qalab gaar ah oo nuqul ka sameeyay furahaasi. Maadaama hogaamiyaha kooxdaasi uu hore uga keenay sawirro oo meesha uu deganaa uu qol ka kiraystay si uu ugu iibgeeyo, uuna sir uga helo meeshan, uuna garanayo qufulada sirta ah iyo codeska lagu furo. Afar, ka hortagga dareemayaal kacsada marka la taabto. Sanduuqyada kaydku waxay lahaayeen dareemayaal si toosa ay booliiska ugu sheegaya haddii la taabto, laakiin kooxdu waxay isticmaaleen xaashi caag ah oo balastig ah si ay uga joojiyaan dareemayaasha taabashada. Shan, jabinta sanduuqa kaydka ah. Waxaa la jabiyey 150 sanduuq oo kayd ah iyadoo la adeegsanayo qalabyo dabacsan iyo mashiinno yaryar. Waxaa la helay dheeman, dahab iyo lacag caddaan ah oo gaadhaya 100 milyan oo ay ka dhaceen 150-kaa sanduuq. Kii lacagta intaa leeg ee 100-ka milyan ah ay gacanta ku dhigeen ee isugu jirta lacag caddaan ah, dahab iyo dheeman, waxay qorsheeyeen sidii ay uga baxsan lahaayeen meeshaasi. Kooxdu waxa ay sameeyeen qorshe fiican ay goobta uga baxsadaan, waxayna dhammaan qalabkoogii iyo raadkoogii ay ka tirtiradeen meeshaasi si aysan booliisku uga helin wax caddayn ah. Waxayna isku ekaysiiyeen ganacsato dheeman wata si aysan ugu muuqan dad shaki leh. Waxay si degan uga baxeen dhismaha iyagoo maraya isla waddadii ay ku soo galeen. Si aan loo dareemin markii dibadda u soo baxeen, waxay raaceen gaadhi yar oo hore loogu sii diyaariyey oo sugayey oo bannaanka ku sugayey. Marka loo eego qaabka ay uga baxsadeen, waxay ahaayeen dad si fiican u qorsheeyey oo si xeel dheer u fuliyey dhacani. Leonardo iyo kooxdiisu waxay jebiyeen nidaam amni oo aan la filayn in la jebin karo. Haddaba qaladkii kooxdan sababay in lasoo qabto si ay raadkooga u tirtiraan. Kooxdu waxay qorsheeyeen inay qashinkooga si qarsoodi ah u tuuraan, laakiin mid ka mid ah xubnahaas oo aan la aqoonsan wuxuu sameeyey qalad weyn. Wuxuu si taxadar aan lahayn u tuuray boorso ay ku jiraan qashinkii waxyaalihii ay wax ku cuneen oo meel qashinkaa uu ku tuuray. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ahaa baakado cunto oo DNA-giisa lagu ogaaday, warqado loo isticmaalay oo caddaynaya qorshahooga, iyo qalabkii ay u adeegsadeen sanduuqyada inay ku jebiyaan. Haddaba qaabkii ayay booliisku ku heleen caddaymahaasi? Mulkiilaha dhulka kaynta oo ahaa nin feejigan ayaa arkay boorsada oo la tuuray.
Wuxuuna la yaabay boorsada, wuxuuna u sheegay booliiska. Booliisku markay baadhitaan sameeyeen, waxay heleen cadeymo xidhiidh la leh hogaamiyaha kooxdaasi, oo macnaheedu yahay waa in kooxda dhaca geysatay si fiican uga baxsatay goobta, laakiin hal qof oo qalad sameeyey ayaa sabab u noqday in lasoo qabto. Haddaba qabashadii hogaamiyihii kooxda oo magaciisa la odhan jiray Leonardo, booliisku markay heleen caddeymaha waxay isku dayeen inay raar raacaan. Leonardo wuxuu ahaa shaqsiga ugu weyn ee la tuhunsan yahay, maxaa yeelay wuxuu ku lahaa xafiis ku dhex yaalay dhismaha uu dhaco ka dhacay. Wuxuu ahaa nin hore loogu tuhmay dhaca dheemankan. Wuxuu ahaa qof xidhiidh la leh burcadda Talyaaniga ah. Booliisku markay heleen caddeymaha, waxay xidheen Leonardo oo ahaa hogaamiyaha kooxdaasi, waxayna maxkamad ka hor keeneen isagoo loo haysto dhacaasi. Maxkamadaynta iyo xukunka sanadkii 2005-tii, maxkamadda Biljinka waxay ku heshay Leonardo dembi, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Waxaana la sheegay in dheeman badan oo la xaday aan weli la helin, taasoo sii xoojisay tuhunka ah in qaar ka mid ah kooxdii ay baxsadeen iyagoo hantidii haysta. Haddaba lacagtii 100-ka milyan ahayd meeqa lacag ah ayaa dib loo helay? Waxa ugu yaabka badan leh ee sheekadan ku jira waa booliisku waxay qabteen tuuggii, laakiin inta badan lacagtii lama helin. Waxaa la tuhunsan yahay in kooxdaasi qaar ay baxsadeen oo ay haystaan qaar ka mid ah hantidii. Lacagtii iyo dheemankii la xaday waxaa lagu dhex wareejinayay suuqa madow, taasoo ka dhigtay in aysan weligeed si rasmi ah u soo laaban. Leonardo laftigiisa wuxuu mar dambe sheegay inuu ahaa keliya qofka hawshaasi fududeeyey, laakiin uusan garanayn meesha la geeyey inta badan hantidii la xaday.